97 intaan akhriyay, yani kooban, aad ay u koobnaa intaan akhriyay, cafwan, dhammaan way u raacsan yihiin inay Kenya gar leedahay. Sidaa darteeda dadkeenii macnaha carooday, dadkeenii xanaaqay, dadkeenii sidaa dhahay oo wabarakaatu akhbaartan intay fadhiisteen ay dhaheen dhammaan wadamada Afrikaanka waxay noo soo geli karaan visa free, yani visa la'aan, aan ka ahayn Soomaaliya iyo Libya. Ayagoo Soomaaliya iyo Libya dhahay, yani waxay u baahan yihiin inay dhaheen dhammaan wadamada Afrikaanka waxay noo soo geli karaan visa free, yani visa la'aan, aan ka ahayn Soomaaliya iyo Libya. Ayagoo Soomaaliya iyo Libya dhahay, yani waxay u baahan yihiin inay soo qaataan marka ay kusoo galayaan waddankeena viso, taasoo weliba 3 maalmood ugu yaraan la sugaayo. Waxayna u sababeeyeen xaalado amni dartooda. Ayib, Soomaalida marka qaar badan oo aan arkay, qaadkaa laga joojiye Kenya, alla Kenya na gardaraysatay, alla Kenya saanay noo aragtaa, ma annagaa Kenya maanta nagu soo dhigan kartaa, ma annagoo ina libaxsan ka taabta ah. In badan oo Soomaali ah oo kala duwan oo kala duwan oo xataa hadda dad waaweyn ay ku jiraan xaqiiqatan ayaa arrintaas arkay oo ka hadlaya. Bal waxaan is idhi, fakeray maskaxdayda marka aan geliyay arrintii, aan filtareeyo, bal horta filter aan mariyo. Ilan ogow, wax walba marka aad maqasho laazim waa inaad maskaxda kala saarta. Ilahay caqliga wuxuu waa maxay? In wax filtarayno, kala saarano. Marka kaale aan wada filtarayne, taada filtaray adiga, sidaasoo kale aniga. Marka tayda aan kuusoo gudbiyay, tayda waxay tahay horta markaan filtareeyey, Kenya marka ay leedahay Soomaalida nooma soo gali karto waddankeena visa la'aan, ayadoo ku sabaysa waa maxay? Haddii dad aan annaga ilaalino oo ciidamadooda yani aanan isku filnayn oo aan ka ilaalino kuwa un ayaga ka mid ah, arrintaasi marka aad fiiriso sax ma tahay? Ma naga gardaran yihiin mise waan ka gardarannahay? Yani qof asaga ku ilaaliya ciidamadiisa ay waddankaada joogaan, ciidamadaada aynan kugu filnayn, cidda lagaa ilaalinayna ay yihiin kuwa adiga kula mid ah, shayaadiin ah, oo waddankaada gudihiisa qarax iyo dil iyo habeen imaalin ka samaynaya, bal caasimadaada dhexdeeda dadka qaar ama ganacsatada qaar u diidaya, handadaya in ay kaamirooyin ku xirtaan amar dowladda ay bixisay, dhinaca kalena dadka qaarkiisa oo isla caasimada degan canshuur ka qaadaya. Waa tii shalay ay NISA soo saartay video kan ka hor aan kaga hadalnay, ayadoo handadaysa muwaadiniinta Muqdisho degan iyo dhahaysana carar waa ciddii canshuur siisa, annaga sharcigan ka soo saarnay lama siin karo canshuur. Macnaha waxay og tahay NISA iyo dowladda federaalka, waxay og yihiin in xataa meeshii ay ka talinayeen dad kale, qolooyin kale ay canshuur ka qaataan. Marka qof noocaas oo kale ah, waddan noocaas oo kale ah, adiga ka shaqsiyan marka dalkaada adiga ma u ogolaan lahayd inay dadkooda ay soo galaan visa la'aan, iska soo galaan caadi, dhag dhag dhag, diyaarada lasoo goosanaa, dhag waa lasoo gala, airportkaada la jooga, ma ogolaan lahayd? Ka waran haddii wixii ay isku hayeen ay kugu qabtaan adiga? Hadday kaada qarxiyaan ka waran? Hadday kaada dhibaateeyaan ka waran? Marka ugu horreyn waxaan u baahan nahay arrinta noocan oo kale markaan maqalno inaan cadaalad samayno, filtarayno oo aan maskaxda inta gelino, markiiba aanan la ordin yacnihi saanay nagu samaysay kalaliya Kenya, wallahi bilah wayna yeestay, qaadka aan ka jarno, inta aan ka jarno. Qaadka awalba xaaraan uu ahaa, in laga ganacsadaa xaaraan ahayd, in la cunaa xaaraan ahayd, in la keena waddankeena xaaraan ahayd, dhaqaala dil iyo rafaad iyo dhibaato awalba waxaasay nagu haysay. Waa mawduuc kale. Laakiin gar ma u leedahay adiga? Ma samayn lahayd waddan aad adiga ilaaliso? Tusaale mathalan Ethiopia ciidamadaa ku ilaaliya amana ilaaliya, yani Ugandeeskana ilaaliya, Burundeeskana ilaaliya. Waddamadaasi gar ma uleeyihiin hadday sidaa u hadlaan? Dabcan haa. Adiga waad samayn lahayd. Adiga waddan aad adiga ilaaliso, securities aad gacanta ku hayso oo ciidamada ay joogaan, ma aadan u ogolaateen in waddankaada dadkiisa iska soo galaan? Marka almuhim, markaan filtreeyey intaas horta iisoo baxday ugu horreyn. Sidaa darteeda ayaan walaalihii Soomaaliyeed video yar oo kooban.